Video uu ku dilaayo ma haysiin, walaalayaal? Shahwadiisi bisaa laga helay ku xirtay, shahwadiisi bis. Marka ay noo hor dhacaysa leedahay, "Axmed ima dili jirin, laakiin Cabdikariin daamanku iga tumi jiray, gacan weyn buulaa igu dhufa jiray." Waxay ogeeda mustaqbalka meesha inay tahay public social media, ninkan uu imaan doono. Waxay nooga dhigaysa hordhac iyo ogaada ninkan saasuu igu sameeyey, hadhow mustaqbalka haddaa i qabatiin waa i dili jiray, inay qiil ka dhigatay rabtay. Oo wallaahi kitaabaa gacanta u geli kara wiilkaas inuusan gabadhaa dilin, because qofka dad maraan dayaa, dunya laba maray dheheen Soomaali. Bini aadan maraan dayaa, dadna mar, dunyana laba mar. Walaa ma ninkaa aragtay ee saa aragteene waa narcissist duqdan. Dadka narcissistka ma aragt, intay qofka dhaawacaan ay dilaan ee ayaga ooyaan, intay qofka dhibaato ku sameeyaan ee ayaga tabtaan, intay qofka xasdaan ee ayaga calaacalaan. Ilaahay subxaana watacaala xataa beenay ka sheegaan dadka narcissistiga, mogtiin? Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay ma Ilaahay ka boqdaa? Hadda duqdan xataa nacalad baa ka muuqata wejigeeda, wallaahi oo bilaahi oo talah. Duqdan xataa islaam meel kama soo gasho, uma eko wejigeeda. Markaa fiidiyoyaasheeda fiirsada, adinka si degan ku fiirsada, wejigeeda fiiri iyo markay hadlayso. Munaafaqad la kor dhabay oo la hoos dhabo adduunka la keeno wey. Weliba waxaa u dheer narcissist waay, waa dadka narcissistiga oo ayaga fiiri. Walaasheed way ka gardaran tahay, hooyadeed way ka gardaran tahay, cunugteedu way ka gardaran tahay, ninka waa ka gardaran yahay. Dadka xaafadda dhan waa cadow kulli. Waxaa waa dadka xaafadda dhan waa cadow. Ha, walaalaheed dhan waa cadow. Tii Xamar jirta waa cadow, tii markaynad waa cadow, tan la joogta kulli waa duq narcissist gogo'day oo Ilaahay aqoonin oo bini aadnimo aqoonin oo mataqaanaa jilayso. Way jilay film Hindi ah. Markay hadlayso waa neefsane. Allah, ninkii saa ii galay, gacan weyn buu igu dhuftay. Haa, maanta alla ninkii aniga moogta. Bismillah, war jeceel xataa duqdaan ma soo marin. Axmedka ay sheegaysa xataa beenwa. Wax ay jeceel soo martay, at least naxariisaa geli lahayd at least. Fiiriya, mar waxay leedahay video hadda ani haayo ani daaraa ninka ragga ahay leedahay. Fiiriya, waxay tiri ninkaa naagaan ku qabtay. Dhegeysta hadalkayga. Cabdikariim waxaa lagu qabta naag uu qabyo ama uu la tumanayo, labadaba mid iska dha adiga. Qabyada labadaba way ku hadashay. Waa qabyana way tiri, waa la tumanayaba way tiri. Labadaba ida afkeena ka hena, afkeeda ka hena. Raadiyo isku soo dhejiya, dadkiina wax isku dhejiyo. Okay, Axmedna naagoo la aroosay ee ku qabatay. Miila qabtiin? Ma aragteen Axmed? Axmed asagoo naag la aroosay oy naag ku qabatay uu ku khiyaamay ee ilaa aakhiro ugu duceynay. Waxay ugu duceynaysaa mataqaanin? Jeceel ma ka ahan. Soomaaliya jambal u tuuroosa jambal. Soomaaliya waxay u tiraarixinaysaa inay qof fiican oo wax jeclaan jirtay oo wanaagsan tahay. Been ay qubxi iyo daldaloosa, because kaasba naagay ku qabatee waa ay hadda dhan ugu ilaa hadda ugu calaacale. Kana naagay ku qabatay, jaala ku mutaystamiya, naagaa lagu qabanaa, xabsiga ku mutaysanaa miya 10 sano? Kaasna naagaa lagu qabta, aaqara loogu duceynaa miya? Intee caqliga ka galaa saliimka ah? Intee qofka bini aadanka, qofka saliimka caqliga leh oo qaadan karo yaa waaye? Laba nin waaye ilma adeera, laba Faarax oo waxaa waaye maja Soomaali ah, laba bahal baa ku yaalo, laba ilma adeera weeyaan. Kaasna naagaa lagu qabtay, ilaa aakhira loo duceynaya. Kana naagaa lagu qabtay, jaalo kuma toosta, ilaa haddana ha u dhinta, kansaraa la leeyahay. Soomaaliya, miis weydiiseen? Walaalayaal, miis weydiiseen? Ilaah niigu dhaariye, dad caqli lama niigu jiro. Fiidoyaasha inta daawada dhammaystay, war fiidoyaasheeda ugu yaraan 2 saacadood baan daawanaya duqda. Xataa page-keeda inta gudaha u galay ah ilaa gadaal cunugteeda waxaan kasoo helay page-keeda. Hooyadeed waxaan kasoo helay inay sixirto page-keeda. Hooyadeed inay lacag ka dhacdo waxaan kasoo helay page-keeda. Walaasheed inay sixirto waxaan kasoo helay page-keeda. Cunugteeda inay ku caasisay ay mataqaana saa samayso waxaan kasoo helay page-keeda. Ka sheekay hay. Aniga naagta keliya oo la gaadi karnaa, wallaahi maantay haddaa aniga meel ila fadhiisatay ima gaadi kartid. Si kasta aad muumin isaga dhigto waa ku dhageysana. Waxaa u malaysaa inaa aniga kugu dhex jiroba dhakab. Dadka waxay dhahaa acuudu bilaahi oo mariis ku fahantay. Adinka marka Soomaaliye miis weydiiseen? Miis weydiinina. Afartoo naag waa la qiirood. Horta intiina badan waa dareenteen, waana arkay. Soomaali dad smart ah ka buuxo social media, waana arkay. Afar qof markii laga reebo oo qaar qabiil ku raaceen. Wallaahi Mareexaanka nasab maaha. Deeqa Cali waa arkaa naagta Deeqa Cali la dhaho, bini aadan ay iska dhigtaa, but she is useless, disgusting baa taha Deeqa Caliye. Fiiri, wiilasha Soomaali qaar waxay dhahayaan wax kastoo dhaco nin Soomaali isxaan uma galaayo, nin Soomaali abaal iguma lahan, wax kastoo dhaco. Fiiri, nin Soomaali ma isku mid ba wala ma nin Soomaali ma kuwa aragteena social media ku aragteena? Adiga ma dhalin habartan hadda wiilala u joogo wiilasheeda Naag maanta inay jaalka u hoyso? Adinkaan i weydiiy, Soomaaliya. Wiilkeeda haddii hadda asoo naag boyfriend lale ama qabo naag lagu qabto, jaalka inuu soo laqa ma rabtaa? Hala weydiiyo duqda. Ma rabto, dhimashay ka xigtaa walaal, ma rabto. Ha marka laakiin duqan waxay qayl kaga dhiganaysaa, weliba waa been. Waxay u badanaysa, waxay u badinaa been inay tahay, laakiin haddaa xataa u yeelo inay run tahay oo u qaadano ninkii inay naag ku qabata ama sino ama xalaalba ha noqotay ay ku qabatay Cabdikariin Axmed ba naagay ku qabatay, ilaa haddana waa u duceysaa Axmed. Marka waxa loogu duceynayo ha u malaynina wax uu yahay inuu yahay. Waa khiira Jabaan iyo jaanisaan ku haystaa. Ninkaana waa ogyahay, ehelkana waa ogyihiin. Wado ka dhigo, Soomaali ku mar, Soomaali ku sir. Wiilkan bay waxay rabtaa inuu wiilkan horta wuu dhimanaya, laakiin xilligu dhimanaya ma garanayo. Kolley qof kansar haysto, I don't know hadda ma lagu guulaysto, ma laga baabi, aniga ma garanayo. Laakiin midaan ii sheegaa, naagtan horta wiilkaas waa dishay, wallahi bilahi talah way dishay. At least markay kansar ku ogaatay xataa maxay u xanaanay weysa hadday bini aadan tahay? Fiiri, meelo iisoo fadhiista ma dhahooso, futadeeda iyo siilkeeda kama war. Bini aadan maba ahaba qoftaan. Hadday naagtaan caddeemo keento maanta oo ninkaas soo dilaayo, asoo caynaayo, asoo dhibaato ku sameynaa keento, waxaan dhihi lahayne waa laga kasbada maamada. Laakiin aawa caddeen? Caddeen waxaa kaaga daran warkeedii isburinaya, ayadiiba unbaa iska qabanayso. Qadarullaahi aa ku dhacdo. Kansarka waxaa keena, anaa ii sheegaa, kansarka stresska wuu keenaa, gaajada way keentaa, jugta way keentaa, qabowga naftirkiisa qofka hadduu ku dhaco meesha qabowga way bukana hadduu daawo loo helin. Saas maogtid. Qofka markuu xataa qabow galo, uu dalaq dhaha qabowga, haddii markaas qabowgaas aan laga saarin, uusan kaalmaanta isla markii, kansar uu ku dhacaa qofka, kansar uu noqonaa. Weliba qurbaha kansarka aad ugu fudud yahay, jug yar oo ku gaarto kufitaan oo ku imaana. Kansarka markuu ku dhaca xataa way u naxariisa weyse. She's not human, she's not human, she's not. Dadka qaar strong mama, mama, hooyo waay, hooyo adag. She's not hooyo adag, hooyo dhiskastiyada oo bilaa naxariisa oo bilaa human being waay. Human maba ahba qoftaa, bini aadan laguma tiri karo. Xataa xayawaanka dadka markuu cuno qaar ka tago oo reebo. Libaaxa naftirkiisa markuu dadka cuno ma dhameeyo, haafuu ka tagaa, haafuu ka tagaa. Qofka ma wada laqo. Maaragtay libaax qof wada laqaayo weli? Maaragtay inta cuno oo haaf haaf ka jarto oo iskaga taga? Waraabaha dadka waa ka taga. Way ka tegi weysa ilaa hadda asagoo dhimanayo, ilaa hadda asagoo dhimanayo, dhimasho sugay oo ka tegi weysa. Ana midaan ii sheega, Soomaaliya. Marka kolay duqdan waa ogaateen, hadalkeeda waa aragteen iyo israafkeeda, hadalkeeda beenta iyo qaraabashadeeda iyo diin la-aanteeda. Diinna male iyo nigamban wejigiisa ka muuqata. Qofka diinta leh waa nuura, waa dhalaala. Duqdan calad baa ka muuqato, karaahi, xumaanta, nafsiga, balaayada ay soo qaribtay, khiyaanada, sinadaa ka muuqato duqdan. Sino 15-ka cunugna xalaal kuuma haddaa lagu sheegaa. Ilmo aad maxlal ku guursatay ood inaad ku maxlalto ugu tala gashay xalaal maaha walaal. 15-ka cunug, labada dhimato way dhinteen, laakiin afarta 13-ka joogto waa xaaraan. Wacalaatiina aabihiin walba oo weydin dhala waa shahwadiisa tiin DNA-giisa. U naxariista, ha u naxariista. Hooyana niima dhalin, hooyo sinaysataa oo saaqidada oo Ilaahay aqoon oo naxariis la aani dhashay. Ilmaheedana way cuni laheeda naagtan, wallaahi oo bilaahi oo tal ahi. Ninkaas qofkii waxaas ku sameeyey ilmaheedana way cuni laheeda, meelay ku cuntaysan haynin. Keeday joogaan ma cuni karto, laakiin hadday maanta Africa ilmaheeda la joogi lahaayeen way cuni lahayd, way duban lahayd, asay mataqaana alfooraad ka dhigi lahayd. Bahalay waagtaa, fiiri naagtaan iidaba dhanba bahal bahalay waagtaa. Afkeeda fiiri, dadkayba cuntaa qoftan. Wallahi qof iyo maaha, waa qof dadka cunto. Fiiri ilkeeda, fiiri. Dad badan ay soo cunto qoftaan. Way soo laqday dad badan oo ogeen, ilmo yar yar oo yaryariis saqiira xataa way soo laqday qoftaan. At least horta dad way soo laqday yaryariis ah. Fiiri tan kale, mid kale niiga iloobay, balwaday leedahay. Qofkii ila gartay ayaa ila gartay, balwad ayay leedahay. Aniga iyo Aamina balwaday leedahay. Kitaab jaamaca gacanta u mari kara duqdan laba si waalideeda horta waali waaw ah oo duurka gasha maahan, laakiin waali yar oo waxay leedahay oo mataqaanaa oo depression ad waali yara ku jirto. Balwadna way leedahay oo wallaahi oo bilaahi jaadkay cuntaa iyo sigaarka. Duqda ugu yaraan sigaaray cabtaa, ugu yaraan sigaarkay cabtaa, ugu yaraan waaya. Qofka sigaarka cabana waa ogtiin istuufaata waa. Xataa qofka sigaarka la cabo, qofka sigaarka bis cabo, wax kala cunin, sigaarka u baahana asigna xaraarada korayso, meelaha fiifiirinaya. Alla fiiri, maalin aniga Denmark laba maama isla socon, magacooda niima sheegay, social media niiga jiraan. Ayagana waxay nii jiraan wadaado, dad fiicana nii jiraan. Wallahi intee luuqa dukaana wax ka gadanayna waa ka gadanay, aroosaan tumi rabnay, luuqaa la istaagay, sigaara la daato. Way sugi waayeen in guriga lagu noqdo. Qofka balwadala nii sheegaya sigaarka gurigii in lagu noqdo xataa way sugi waayeen. Meel geesaa la istaagay, jidka dhexdiisa waa la daartay.
TikTok ay niila joogaan, ani magacooda niima sheegay, laakiin wadaado xaggiina waxay ka yihiin Islaam. Ilaahay waxaa kusi Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tala munaafiqnimada dadka ugu badan TikToka lagu soo dayay. Duqdan balwadna way leedahay, maskaxiyana way u waalan tahay, narcissistina way tahay ay ku dhalatay. She is narcissist. Waa dadka narcissistiga oo madaxa sii xanuunay oo sii wareeray oo balwadda iyo baktiga dilootay. Kolley qofka ila dareemaa dareema duqdan balwad ay leedahay, wallahi. Laakiin dadka balwadda le waa dad naxariis badan ay u badan yihiin. Yaa ila arkay iyada? Maxaa naxariis ka qaaday, walaalayaal? Anu dad balwad le waxaan arkay nimanka hadda jaadka.